Cali Sandulle waxa uu ahaa siyaasi si weyn Somaliland looga yaqaana, kana soo qabtay xilal kala duwan. Xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Sool, oo mar kale uu qabtay wasiir dowlaha nabadaynta madaxtooyada ee gobolada bariga ee Somaliland. Waxaa kaloo uu noqday wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Mar kale waxa uu noqday wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland. Muddo waxa uu noqday siyaasi 30kii sane ee Somaliland jirtay inteeda badan ka soo qayb qaatay. Cali Sandulle, Allaha u naxariistee, sida ay ii sheegeen qaar ka mida eheladiisu, waxaa la filayaa in berrito lagu aaso magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.